Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan uu kusoo qaadi doono barnaamijwareedkan haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si la yaab leh ugu jawaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runta u sheegay Madaxweyne Farmaajo iyo kooxaha kale ee mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay halka arrin ee uu Xasan Sheekh uu ku weeraray Farmaajo oo runta ka sheegay xaaladda dhabta ah ee ka jirta magaalada Muqdisho? Waanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo fashiliyey weerar qaraxyo culus ah oo la qorsheeyey in lagu ekeeyo fariisin ay lahaayeen. Haddaba xogta weerarkan iyo halkuu ka dhacay faahfaahinta guud ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona maadkii ugu dambeeyey Puntland oo xabsiga dhigtay sargaal sare. Waa kuma sargaalka xabsiga uu u taxaabay maamulka Puntland? Waan idinla wadaagi doonaa xogta heshiis aan caadi ahayn oo Imaaraadku ay ku galeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyo xogta isbahaysigii ugu weynaa uu kasoo socdo magaalada Abu Dhabi ee wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Wararkaasi waxay nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii Alla weyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawaday haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo bir muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa 24-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Aanu ku bilowno wararkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerarkii ugu cuslaa abid ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxaha kale ee mucaaradka ee siyaasad ahaan kasoo horjeeda dowladdiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga oo soo xirayey shirka cadaaladda Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, inta uu meega qaatay waxa uu weerar kulul uu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha mucaaradka waxa ugu baaqay inay soo dhaafaan guryahooda iyo hoteelada oo ay uga jiraan caasimadda si ay u arkaan xaaladda dhabta ah ee magaalada Muqdisho oo uu sheegay inuu ka jiro isbeddel weyn oo dhanka horumarka iyo amniga oo uu ku faanay. Waxaan leeyahay hogaamiyayaasha iyo siyaasiyiinta inta badan waaba ka maqan tihiin magaalada Muqdisho, marka ay yimaadaan ha ka baxaan guryahooda oo dadka ha dhex galaan oo ha soo arkaan nolosha fiican iyo amniga magaalada ka jirta, indhaha kusoo arka ama indhihiina kusoo arka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo arkayay in hadalkan uu ugu jawaabayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo horey u sheegay in magaalada Muqdisho ay ka jirto xaalad quus ah, sidoo kaleetana ay jirin qoys qadeeya sidoo kaleetana casheeya oo saddexda waqti wax cuna sabab la xidhiidha xaaladda baahida ah ee dalka ka jirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa hadalkiisa wuxuu intaasi kusii daray: inta aad gurigaaga iyo Hotel Jazeera inta aad isku soo oodo ha ka soo afuufin wax aad doonto ee wax aad hubta sheeg. Mas-uuliyadda iyo dadnimada ayaa ku faraysa, waajib ayay kugu tahay in dadka dhagahooda wax fiican ay maqlaan oo indhahooduna wax fiican ay arkaan. Sidoo kale waxa uu nasiib darro weyn uu ku tilmaamay in siyaasiyiin mucaarad ah badankood ay inkiraan waxa laga qabtay shaqada caasimadda Muqdisho sida amniga, waxaana uu xusay in shalay iyo maanta uu isbeddel weyn uu ka dhex jiro xaaladda magaalada Muqdisho. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa imaanayo iyadoo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weerar horaan uu ku qaaday dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in dalku ku jiro xaalad cakiran ayna dadka Soomaaliyeed wajahayaan gaajo iyo sicir barar baahsan, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Runtii waxaan darsay waan ogaaday in dalka uu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Maciishada oo kale, qofkii bishii 200 ama 300 qaadan jiray in aysan ku filneen $500, weli mushaaraadkiina waa halkoodii, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxuu intaasi kusii daray dadka Soomaaliyeed waxa ay gaareen heer in maalinkii ay hal mar wax cunaan haddii ay nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Waxaa lagu leeyahay, buu yidhi, mararka qaarkood cagabarar, abaartii cagabarar oo kale ayuu dalku wajahayaa.
Ayaa uu yidhi madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba hadalkan ka soo baxay madaxweyne Farmaajo oo falcelin xoog leh ka abuuray warbaahinta bulshada iyo qaabka dowladda Soomaaliya u maareysay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jawaabo madaxweyne Farmaajo iyo artidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, magaalada Abu Dhabi ee wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in halkaasi lagu gaaray heshiis isbahaysi oo weyn, heshiiskan oo ay ku mideysan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Ila wareedyo xilkasa ayaa sheegaya in dowladda wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta ay Saciid Deni iyo sidoo kale Shariifka ay usoo bandhigtay in nin uu ka tanaasulo talada madaxtinimada Soomaaliya oo isbaheysiga ee Abu Dhabi lagu dhiso hal nin, taasi oo soo jeedintu dhinaca Dubay ka timaaday ay sheegaysay in la dhisi doono Shariifka. Laakiin madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintaasi aad kaga xumaaday. Mar dambe ayaa la sheegay in Deni lagu qanciyey in ugu yaraan la sameeyo isbaheysi mid ah, taasi oo marka doorashada ninka codadkiisu sarreeyo loogu shubo midka kale. Madaxweyne Deni ayaa ku marmarsimooday in xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Puntland aysan codka siin doonin Shariifka oo ay codka siin doonaan nin kale oo iyagu ku heeb ah, sidaasi awgeedna ay muhiim ay tahay in tartanku uu soo galo Saciid Cabdulaahi Deni si marka codadka Shariifku uu haysto ay u noqdaan kuwo waxgooya, kadib uu ugu biiriyo codadkiisa si lamid a sidii uu ugu biiriyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii uu ku guuleysanayay kursiga ugu sarreeya dalka taageero uu ka helay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kaga adkaaday madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba isku soo wada duba, isbaheysigan ayaa noqonaya isbaheysigii ugu ballaarnaa, waxaana siyaasadda Soomaaliya hadda ay u muuqataa markan in indhaha lagu hayn doono isbedelada dhici doono 2026. Isbaheysiga ka imaanaya dhinaca Abu Dhabi waxaa ka horeeyey isbaheysi kale oo Ankara ka imaaday. Isbaheysigaasi uu hogaaminayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana ay musharaxaan u wataan ra-iisul wasaare hore oo u sharaxan inuu noqdo madaxweynaha isbaheysigaasi ay u wato Fahad Yaasiin, waana Shirdoon Saacid. Rag waaweyn ayaana Fahad Yaasiin kula jiro isbaheysigaasi, halka Xasan Sheekh Maxamuudna magaalada Muqdisho uu ku kulansaday labeyntii siyaasadda koonfurta. Dhinaca kaleetana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda ah ninka keliya ee siyaasiga ah ee beelaxda siyaasadeed taagan, inkastoo isagu uu haysto rag aan la dhaliilsan karin oo wasiiro hore iyo xildhibaano, laakiin kuwa uu haysto dad badan ayaa u arkaa in laga saameyn badan yahay haddii aanay wax isbedelin. Aragtidaada ku aadan qodobkaas hoose ayaad noogu reebi kartaa. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya waxay fuliyeen howlgal ay ku fashiliyeen weeraro qaraxyo ah oo lala eegan rabay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegayay in maanta ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay fashiliyeen qaraxyo culus oo Al-Shabaab ay ku diyaariyeen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyadan oo u badnaa kuwo waaweyn islamarkaasina miinooyin ahaa ayay ciidamadu burburiyeen kadib howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka Cumar Beere, Faa Yuusuf iyo sidoo kale Cismaan Durre oo dhammaantoodba hoostaga degmada Afgooye, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan taliska qeybta 12-ka Abriil. Taliya ku-xigeenka guutada toddobaad, Gaashaanla Dhexe Maxamed Cabdulaahi Caraaye oo hogaaminaya howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadu ay burburiyeen miinooyin ay Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka ay marayeen dadka shacabka ah oo ku yaalo deegaanadaasi hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Waa hagaag, warbixinadaasi oo idil aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Guud ahaana intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero barnaamij wareedkeenan barqanimo oo aynu ku eegeynay warbixinadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya, dhacdooyinka la diiwaan geliyey. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hal warbixin oo aan dib dambe ka aragnay si aanu kaga tegin, aanu ku biirno warbixinadeena kale, waana sargaalka Puntland ee xabsiga dhigtay oo xog cusub ay kasoo baxayso. Maamulka Puntland ayaa xabsiga dhigay sargaal sare oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Sargaalkan la xiray ayaa la shaqayn jiray xafiiska Garowe, waxaana lagu eedeeyey inuu qayb ka qaatay fududeynta tahriibinta dhalinyaro muddooyinkii dambe si weyn ugu soo badanaysay tahriibintooda deegaanada maamulkaasi. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu ahaa ku-xigeenka xafiiska socdaalka Garowe, waxaana loo haystaa inuu si sharci darro ah baasaboorada Soomaaliya u siiyey dhalinyaro tiro badan. Dhalinyaradan qaarkood ayaa waxaa marka dambe lagu qabtay garoomada.
Diyaaradaha ee maamulka Puntland, iyagoo isku dayaya in ay markaasi dalka ka baxaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa macluumaadku ay sheegayaan in hadda xaaladdu ay aada u degan tahay, iyada oo marka la eego xiisadda ka dhalatay sargaalkana guux xoogan ay dhalisay. Dhalinyarada qaarkood ayaa waxaa markii dambe ama dhalinyaradan qabtay ciidamada ammaanka Puntland. Wararka soo baxay waxay tilmaamayaan in eedeysanaha la horgeyn doono maxkamadda, maadaama lagu tuunsan yahay ku lug lahaanshaha howlgal tahriibin ah, in uu jebiyey amar maamul oo ka hor istaagaya dhalinyarada in loo sameeyo baasaboor. Xarigan ayaa dhacay iyada oo maamulka Puntland uu gacanta ku hayo dhalinyaro kale iyo rag iyo dumar isugu jira, kuwaasi oo lagu qabtay garoonka Garowe kana yimid Muqdisho una socday Etoobiya, sida halkaasi ay xaqiijiyeen laanta socdaalka ee Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxaa weli uu ka mid yahay meelaha ugu badan ee dhalinyaradu ay kasoo qaataan ama dhalinyaradu ay kasoo dhaqaaqaan marka ay u dhaqaaqayaan safarka tahriibka. Gudahaan wararkeena qeybtan waa naginta, nabadgelyo.